Wararkii ugu dambeeyey: Turkiga oo Soomaaliya u soo saaraya shidaalkii ugu badnaa adduunka. Tallaabo culus oo Turkiga u qaaday soo saarista sida ugu dhaqsiyaha badan shidaalka Soomaaliya. Magaalooyinka sida gaarka looga qodayo shidaalka oo la shaaciyey. Tirada shidaalka la soo saarayo iyo lacagihii ugu badnaa oo Soomaaliya ka helaysa qodista shidaalkan. Turkiga oo dejinaya qorshihii lagu maarayn lahaa shidaalka la qodayo. Dowlado badan oo durbaba bilaabay inay Itoobiya la saftaan kadib markii Turkiga uu ku dhawaaqay go'aanka shidaalka lagu qodayo. Soomaaliya iyo Turkiga oo saxiixday heshiis shidaal qodis oo taariikhiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dowladda Turkiga ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhawaaqday inay soo saaraysa shidaalkii ugu badnaa adduunka oo laga qodayo gudaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo dhowaan heshiis difaaca badda la gashay dowladda Soomaaliya ayaa markan ku dhawaaqday in ay qaadaysa tallaabo weyn oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhoweeyeen, taasi oo dowladda Turkiga oo shidaalkii ugu badnaa u soo saaraysa dadka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha ugu horumarsan xagga tiknolojiyadda iyo sidoo kale xagga awoodda ayaa xilligan waxay qaadaysaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu weynaa, taasi oo dowladda Soomaaliya ay muddo dheer dooneysay in bannaanka loo soo saaro shidaalka ceegaaga dhulka Soomaaliyeed. Walow tallaabadan ay muddo dheer soo jiitamaysay, haddana dowladda Turkiga ayaa sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay qaadaysa tallaabo lagu soo saarayo shidaalka sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo xilligan dowladda Turkiga ay ku dhawaaqday in shidaalka la soo saarayo si gaara looga soo saarayo goobo cayiman oo ka mid ah badda, kadib markii dhowaan heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Heshiiskaasi oo dowladda Soomaaliya muddo 10 sano ah ay kala heshiisay Turkiga inuu difaaco guud ahaan biyaha Soomaaliya, sidoo kalena dowladda Turkiga ay Soomaaliya u dhisaysa ciidamo awood badan oo ka difaaco cirka, badda iyo dhulka. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiis taariikhiya oo ku aadan shidaal qodista waxa ay galeen maalin ka hor. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa Khamiistii kala siixday heshiis shidaal sahmin iyo qodisa, iyagoo sii xoojinaya xiriirkooda kadib heshiiskii difaaca badda oo ay dhowaan wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Heshiiskan ayaa ku soo beegmaya kaydka shidaalka ee aagga dhaqaalaha badda Soomaaliya oo aan wax horumar ah lagu sameyn taniyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii. Heshiiskan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah sahmin xagga dhulka ah, walow lagu dhawaaqay in shidaalka xooggiisa laga soo saarayo dhanka iyo badda, halkaasi oo dowladda Soomaaliya ay kala heshiisay dowladda Turkiga, iyadoo xogo culus ee la helaya ay tilmaamayaan in dowlado badan ay sida ugu dhaqsiyaha badan qaadayeen tallaabooyin ay ku doonayeen in si sharci darro ah ay badda Soomaaliya uga qotaan shidaalka ceyriin oo ay doonayeen in si qarsoodi ah u soo saaraan, sidoo kalena ay dhoofiyaan. Heshiiskan ayaa waxaa magaalada Istaanbul ku kala siixday wasiirada tamarta dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Wasiirka tamarta Turkiga Alparslan Bayraktar iyo wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Tallaabadan ayaa imaaneysa kadib markii heshiis dhowaan ay wada galeen markaasi dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, kaasi oo dowladda Turkiga u oggolaanaya in muddo 10 sano ah ay difaacdo guud ahaan biyaha Soomaaliya. Heshiiskan ayaana yimid kadib markii dowladda Itoobiya ay kala seexdeen heshiis xagga badda madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa 1dii bishii Janawari ee bilowgii sanadkan, kaasi oo Itoobiya ay ku helaysay marinbadeed iyo saldhig ciidan oo ay ka sameysanayso gudaha deegaano ka mida maamulka Somaliland. Heshiiskaasi oo ay ku gacan sayrtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena guud ahaan geyiga Soomaaliyeed si weyn looga diiday tallaabada ay Itoobiya qaaday oo ay ku dooneyso bad Soomaaliyeed. Iyada oo laga jawaabayo ayaa Ankara waxay heshiis difaac oo 10 sano ah la gashay dowladda Soomaaliya bishii tagtay.
Kaasi oo Muqdisho ay sheegtay in Turkiga uu waajib ku yeelayo inuu difaaco badda Soomaaliya xagga burcabadeedda, argagixisada iyo dowladaha kale ee ku soo duulaya biyaha Soomaaliya. Halista dibadeed ee xadgudubka khatarta madax bannaanida Soomaaliya, sida tallaabada Itoobiya ay ku dooneyso bad Soomaaliyeed iyo damaca ku jira ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, kaasi oo xilligan qaadaya qorshayaal iyo tallaabooyin waaweyn oo uu ku doonayo in Itoobiya uu ugu gacan geliyo bad Soomaaliyeed. Heshiiskan taariikhiga ee shidaalka ayaa sidoo kale waxaa Turkiga ku horumarin doontaa kheyraadka badda ee Soomaaliya ee aagga dhaqaalaha gaarka ah ee badda, iyada oo dowladda Turkiga ay sheegtay in badaha Soomaaliya uu ceegaago shidaalkii ugu badnaa ee dunida, sidoo kalena dowladda Soomaaliya dhaqaalahaasi uu wax weyn ka bedeli doono, sidoo kalena uu ka dhigi doono mid ka mid a dalalka dunida ugu horumarsan uguna dhaqaalaha badan. Dowladda Turkiga ayaana Soomaaliya waxay ugu bishaaraysay in sida ugu dhaqsiyaha badan Soomaaliya ay isbeddel weyn ku geli doonto, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga faa'iideysan doonto kheyraadkeeda sida shidaalka iyo kheyraadka kale ee ku jira badda gudaheeda. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa horay uga howlgelayay xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed, iyagoo qayb ka ah xoogaga la dagaalanka burcabadeeda ee Qaramada Midoobay aasaastay 2009-kii. Dowladda Turkiga ayaa hadda si guud ula wareegaysa biyaha Soomaaliya, taasi oo ah tallaabo weyn oo xilligan ay qaaday Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa khibrad fog u leh sahminta tamarta ku jirta badda gudaheeda, waxayna sanadii 2020-kii ay heshay gaas ku jira badda Madow, taasi oo sidoo kale ay sheegtay inay jiraan noocyo kala duwan oo shidaalka dunida ugu qaalisan, kuwaasi oo ku jira biyaha Soomaaliya. Warbixinay soo saartay dowladda Maraykanka ayaa tilmaamaysa in Soomaaliya ay leedahay kayd saliid iyo gaas oo dhan 30 bilyan oo barmiil, balse ay u baahan tahay maalgelin qaadan karta 3 ilaa 5 sano si loogu soo saaro guud ahaan shidaalkaasi. Dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha ugu horumarsan xagga tiknolojiyadda iyo sidoo kale sahminta shidaalka ayaana sheegtay in muddo kooban ay ku qaadanayso soo saaridda shidaalka Soomaaliya ee xagga badda, taasi oo ah tallaabo weyn. Sannaddii 2020-kii dowladda Soomaaliya ayaa heshiis shidaal sahmina la gashay shirkadda Maraykanka ee Coastline Exploration, kaasi oo lagu siixay toddoba ka mid a xirmooyinka shidaalka ee badda, iyadoo wakhtigaasi shidaal qodista la sheegay inay bilaabanayso lana qorsheeyey 2025-ka. Balse dowladda Turkiga ayaa xilligan ku dhawaaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay bilaabayso qodista shidaalkan. Dhinaca kale, maamulka Somaliland oo aana haysan aqoonsi caalami ah ayaa heshiis shidaal sahmina dhankooda la galay shirkadda fadhigeedu yahay magaalada London ee General Energy 2020-kii. Heshiiskaasi oo sharci darro ku tilmaamtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ka hor istaagtay in markaasi uu dhaqan galo. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo saaraysa shidaalkii ugu badnaa ee dunida sanadkan 2024 gudahooda. Tallaabada uu dowladda Turkiga qaaday ee soo saarista shidaalka sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa ka dhigaysa in Soomaaliya ay isbeddel weyn gasho, iyada oo ay tilmaamayaan in dowladda Turkiga ay horey u calaamadaysay goobaha ugu muhiimsan ee sida gaarka ah looga heli karo shidaalka ugu qaalisan ee Soomaaliya ee ku jira dhanka iyo badda. Xogo culus oo la helaya ayaana tilmaamaya in dowlado badan ay durbaba bilaabeen in ay la saftaan Itoobiya kadib markii Turkiga uu ku dhawaaqay go'aankan shidaal qodista ah. Dowladda Imaaraadka iyo dowlado kale ayaa si deg deg ah waxay ugu weecdeen dhanka iyo Itoobiya, iyadoo xogaha culus ee la helaya ay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka ay si weyn uga carootay tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dowladda Turkiga loogu gacan geliyey heshiiskii difaaca badda iyo sidoo kale heshiiska qodista shidaalka, taasi oo si weyn dowladda Imaaraadka Carabta keentay inay ula safato dhanka iyo Itoobiya. Sidoo kale, xogaa ayaa tilmaamaya inay jiraan dowlado kala duwan.
Kuwaasi oo sidoo kale si weyn uga soo horjeeda tallaabada ay Soomaaliya ku doonayso inay ku soo saarato shidaal. Shidaalka Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa inuu yahay dalka afraad ee dunida ugu shidaalka badan, sida ay saadaashu sheegayso, walow aana si sax loo ogaanin shidaalka rasmiga ee ku jira Soomaaliya, balse qiyaasta shidaalka ku jira Soomaaliya ayaa lagu sheegaa 111 bilyan oo fuusto oo shidaala, taasi oo haddii ay Soomaaliya la soo baxdo noqonaysa mid ka mida dalalka dunida ugu dhaqaalaha badan, sidoo kalena guud ahaan dunida qayb ka mid ah markaasi awooddiisa ku muujin kara. Dowladda Turkiga ayaana soo bandhigtay in dowladda Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga faa'iideysan doonto fursadaha qaaliga ah iyo shidaalka kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira gunta badda Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa mid ka mida tallaabooyinkii ugu weynaa oo ay qaadaan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Daawada, haddii nala soo gaartay qaybtan, fadlan qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Sidee u aragtaa in Soomaaliya sanadkan gudihiisa ay la soo baxayso shidaalkii ugu badnaa dunida, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay helaysa dhaqaalihii ugu badnaa kadib qodista shidaalkan? Aragtidaada nala wadaag, aad ayay muhiim noogu tahay qaybta hoose aragtidaada, lana sii wadaag saaxiibadaada kala duwan muuqaalkan oo usii sheergaree. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, nagu soo biir daawade, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.